Waa markii ugu horreeyday ee dowladdu naf iska raadido oo beesha caalamka tiraahda faragelinta laga daaye. Marka arrintaas waa ku taageersanna, waa qorshe fiican. Weli waxaa ka sii fiicnaa lahayd inay yidhahdaan gebigiinaba naga baxa.
Dowladdu lacagta ay ku socoto waa beesha caalamka lacagteeda waay. Canshuurteeda waa maqashay in oo nin joogo Yurub $10,000 oo qaadanayo canshuurta oo dowladda. Marka beesha caalamka laga maarmaa saa arkaya aniga.
Soomaaliya ayaa madasha ay ku midaysan yihiin beesha caalamka waxa ay ku amartay inaysan soo faragelin siyaasadeeda dalka oo uu waqtigeedii dhammaaday, taasi oo ay soo saartay amar ah inaysan arrintaasi aysan soo faragelin. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho arrintaasi ay Soomaaliya soo saartay? Maxaase isbedeli kara haddii ay beesha caalamka amarkaasi ay qaadato oo ay guud ahaanba faraha kala baxdo siyaasadda dalka Soomaaliya?
Federaalka Soomaaliya amarada ay soo saartay beesha caalamka waa ku saxan tahay, waana ku taageersannahay. Maxaa yeelay arrimaha laga hadlayo waa arrimo Soomaaliyeed, maana arrimaha dibadda shaqo kuma laha. Ajnabi shaqana kuma laha, nooma taliyo, uma talino, waxba nagama gelin. Madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda way ku saxan yihiin barnaamijka ay sameeyeen inay caddaanka u sheegaan inay meeshan Soomaaliya tahay ee waddan shisheeye way ku saxan yihiin. Tan labaad, mucaaradka waxaa kala hadlaa maalin walba qaalqaayliyaa la taagnaanne, dowladda hala taageero. Waxyaala dhaliil leh qofka bini'aadanka waa yeelan kartaa. Bini'aadanka nusqaan maaha, nusqaan waaye, kaamil maaha, Ilaaha kaamil eh. Nusqaantay dowladda leedahay waa inay sheegaan, laakiin badbaado qarnaan rabnaa iyo foodo abuuraynaa iyo ma rabno. Maxaa yeelay shala markay doorashada musharaxiinta ahaayeen waxay dhihi jireen dastuurkaa dhammaystirayna, doorasho qof iyo codaa samaynayna. Hadda dastuurka waa la dhamaystiray, doorasho qof iyo codaa u jihaysanay. Waxaan diyaar u nahanay inaan anaka madaxweynaha soo doorano. Ma rabna teendhada inaan gadaal ugu naqano, ma rabna caddaan inuu wax noo yeeriyo, ma rabna ajnabi inuu wax noo yeeriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa taageersanahay, sharaf iyo karaamuuna mudan yahay.
Taageersannahay ereygaas. Waa markii ugu horreeyday ee dowladdu naf iska raadido oo beesha caalamka tiraahda faragelinta laga daaye. Marka arrintaas waa ku taageersanna, waa qorshe fiican. Weli waxaa ka sii fiicnaa lahayd inay yidhahdaan gebigiinaba naga baxa, oo haddaad khayr leedihiin iyo haddaad shar leedihiinba naga taga, xalaana nooga guura, sida wiilka Ibraahim Taroor oo kale ay sameeyaan. Taasaa fiicnaa lahayd. Bedeli kara sideeda waxaa leeyahay barye iyo isdaluucla iskuma daro. Dadka haddii aada wax iska dhin wax artaa lagaa samaysanaa. Annaga waddan burburaan nahay, waddan dagaala ka soo kabanayaan nahay. Wixii la rabaan laka samaystaa waddankeena, wixii la rabaa la keenaa, wixii la rabaa laga qaataa, siyaasiyiinteenna wixii la rabaa la amraa. Qaab aan mar isniraannaba waddanka dowladba kama jirtaba, nimankaas gaalada idin xukuma. Marka waa arrin fiican inay weliba ku adkaystaan oo yidhaahdaan hadday ka diidaan naga baxa, waddankeena nooga baxa, waxna inta kagama baahnin. Annaga beeraheennaa nagu filan, baddeenaa nagu filan. Dalka haddii siyaasiyiin daacad anaa qabno, dalku waa nagu filan yahay. Laakiin madaxdeenniya waxay yihiin wax aan sidii la raba wax u qabanayn.
Inay beesha caalamka tidhaahdo arrimaha daakhiliga ama gudaha ee dalka faraha kala baxaa waa arrinay xaq u leedahay. Marka waanu aadna waan ugu ammaanayaa. Dee kolleyna in ay waxaan horta waa waxa inta badan iska ay u barteen nimankan hadda beesha caalamka la yidhaahdo. Kolleyna waxna way sababayaan oo dee waxaa sababaya dalka oo inta badan ama dhaqaalaha ha noqoto ama amniga ha noqoto meelo badan ay ka caawiyaan dowladda. Marka maadaama ay dhaqaalahana ka caawiyaan, amnigana ka caawiyaan, qofka bini aadamka ana inta ugu muhiimsane ay dhaqaale iyo amni ay tahay. Dee waa shaqadoodii iyagu way haystaan oo waa wixii meesha loo keenay, oo dee dhaqaalaha iska bixin maayaan, amniga iska ilaalin maayaan, beddelkooda waxa weeye inay dalka maamulaan. Marka iyaguna shaqadooda bay haysataa, ay haystaan. Dowladduna inay tidhaahdo waxa weeye faraha kala baxa, iyana shaqadeedii bay haysataa. Qolo walba shaqadeeda haysataa.
Caalamka waaba ku xirannahay, beesha caalamka maa ka maarnaa? Beesha caalamka wax laga maarmo ma ahan. Muhiimad gooniyana noo leedahay beesha caalamka, macnaha in ay arrimeena soo fargashato, sababtoo ah shalay waa ogeed markii oo Xasan Maxamuud oo diidayo doorasho qof iyo codka, Farmaajo waxaa xaliyey ayaga iyo Farmaajo dhexdooda waxa xaliyey dowladda hore iyo dowladda waxa xaliyey waxay ahaayeen beesha caalamka. Waana lagu qasbaya beesha caalamka laga maarmo ee dowlad soo saarto oo beesha caalamka macnaha afaaraheena ha ka dhex baxdaa. Wallaahi wax shaqeynaya ma aha. Haddii hadda taas ay waa shaqeynaya laana, macnaha waxa ugu horreeya ee kaa jaraya mushaaraadka ay ku siiyaan waaye. Adi nin baahan gob maa horaa loo dhahay. Qofka hadduu baahan yahay ama macnaha lacag dowladdu lacagta ay ku socoto waa beesha caalamka lacagteeda waaye. Canshuurteeda waa maqashay in oo nin joogo Yurub $10,000 oo qaadanayo canshuurta oo dowladda. Marka beesha caalamka laga maarmaa saa arka.
Sunsi Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, Magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.